Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, bacd. Daawadayaal, ugu horeyn assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeenii Weedha Culimada, xalqadiisii 10aad. Daawadayaal, barnaamijkan Weedha Culimada waxaa iska kaashaday fulintiisa mu'asasada Alkaram Lidacwati Watanmiya iyo bangiga Amal oo isaguna qeybta fulinta isaguna kaalin ku lahaa. Ugu horeyn waxaa barnaamijkeena caawa inagu casuuman Doctor Yuusuf Cali Ardo oo xalaqaadka barnaamijkana qaarkood ku jira. Ugu horeyn doctoorka barnaamijka iguloo soo dhaweeya dhammaantiinba. Doctore, kusoo dhow barnaamijka Weedha Culimada. Daawadayaal, waxaynu ka soo hadlaynay ilaalinta nafta bini aadamka, xuquuqda qofku leeyahay iyo diintiisa qaabku u ilaalinayo. Waxyaabaha diintu ilaalisa waxaa ka mid ah nafta bini aadamka. Waxyaabaha nafta saameynaya ee dhibaato ku keenayana waa inaloo diiday oo diintu inagu digtay. Bal markaa doctoorka waxaynu caawa kala niqaashi doonaa ama wuxuu caawa inaga faaloon doonaa sidee buu qofka bini aadamka naftiisa uga ilaalin karaa ugana gaashaaman karaa xanuunada faafa iyo guud ahaanba xanuunada dhammaanteed. Mowduucaas oo faahfaahsan oo xilligiisina taagan, bulsho badanna ay u qabto xiiso, aynu doctoorka ka dhageysano. Doctoorka, kusoo dhow barnaamijkaas.
Aad iyo aad baad umahadsantay walaal. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan araxiim, maaliki yowm iddiin, wasalaatu wasalaamu calaa Muxamed bni Cabdillaah saadiq alamiin wacalaa aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowm iddiin. Mowduuca caafimaadka runtii inaga dalkeenna marka la joogo waxaad moodaa inuu eegyahay sheeke bareley oo kale, asaatiir alawaliin. Marka aad aragtid xataa dhaqankeennii hore Soomaalida waxay tidhaha nin buka 100 u tali. Yacni waxa weye ninkaa 100 qof baa ayaa dawadiisa ka qayb qaadanaya iyo taladiisa 100 qof ayaa daaweynaya. Waxay tilmaamaysaa runtii mahmaahdaasi waxa weeye jahawareerka ku jira caafimaadka dalkeenna markaad eegto bulshadeenna. Waxaa tusaalaan ku siinayaa intaynaan maarata hore u socon si aynu halkaa u fahno. Nin odaya baa ii yimi oo macaan laga helay, runtii xaaladiisu ay aada iyo aada u qariban tahay. Marka wuxuu yidhi, waniyo macaanka kan mar horaa laygu sheegay, dabeetna dawadii baa lay siiyey. Anigoo dawadii sita ayaa markii aan gurigii tegay, bulshadii u tegay, waxa lagu yidhi, wariyaahay, macaanka dawadanaa sidataa beertaba, markaa baashan iska quboo adhigaagan wanka ugu weyn qalo oo shiilo oo dabeetna isdacar bixi, waxan waa dacaruune. Marka ninkii sidii buu yeelay, dawadii buu qubay, taladii dhakhtarku diiday. De marka xaaladiisi waxay noqotay tan haddaad arki lahayd markaa maarata aad baad runtii aad u yaabi lahayd. Arrintaasina maaha ninkaasoo keliya, aad iyo aad bay u fara badanta dadkeenna. Waxaad arkaysaa runtii qof saaka dhakhtar u tegey oo waxa weeye kharash galay oo shaybaadh laga qaaday oo dawooyin la siiyey, oo isla saaka isagoo dawooyinkii hore aan mid ka isticmaalin dhakhtar kale u tegey, oo weliba ka qariyey inuu dhakhtar hore soo maray si uu u tijaabiyo inay labada dhakhtar iswaafaqaan iyo kale. Runtii waxaad arkaysaa wuu imtixaamayaa. Waxaad arkaysaa qof dhakhtar u tegey oo xanuun lagu sheegay oo daawooyin la siiyey oo daawooyin u socdaan oo la yidhi cilaaj baa la geeyeyba qofkii gebigiisaba. War qofkii mee misaal, wallaahi waa la qaadayoo cilaaj baa la geeyey. Kii cilaajkuna il buu ku sheega, dabeetna ishii baa iminka laga daweynaya, markii horena xanuuno kale laga daweynayay. Marka runtii jahawareer fara badan baa ayaa caafimaadka maaragtay dalkeena ka taagan. Waxyaabalaha cajiibka ee runtii aad arkayso halkan dalkeena waxaa ka mid ah qof ay dhakhaatiirtii isla qaadatay in maaragtay uu qaliin u baahan yahay, oo uu taladii waxaa leh oo go-aanka gaadhaya qofka kan oday reer miyiga ama caafimaadka qof aan waxba ka garanayn ayaa go-aanku isku xidhan yahay. Dabadeetna wuu odhanayaa maayo, la qali maayo, intaasoo dumaraa maaragtay inaga dhib fara badani gaadhay, ilmihii yaraa ka dhintay, iyagiiba dhintay, ama yani waxa weye mushkilad fara badan ay soo gaadhay.
Leanno go'aankii wuxuu gacanta ugu jirayaa waxa weeye dad aan maarata caafimaadkii aan maarata shaqa ku lahayn. Qof kastaana caafimaadka wuu ka hadlaa. Intaasoo qof baa jira oo qof kasta oo xanuunsanaya yani xanuunkiisa sheegaya. Waxa maaragtay lunsan oo arrintaas si lafdhabar u ah xidhiidhkii dhakhtarka iyo u dhexeeyey bulshada iyo ama qofkan xanuunsanaya, kalsoonidii baan jirin. Waxaa loo arkayaa ninkan dhakhtarka ah nin doonaya isaga in uu haddii beedmaayo isagu inuu hanti samaysto oo uu qofka kan lacag kalifo oo uu qaliin ku sameeyo, lacag ka qaato. Arrintaasina runtii waxay u baahan tahay iyada lafteeda in la fahmo maxaa keenay kalsooni darrada u dhaxaysa dadkii caafimaad ka shaqaynaya iyo bulshadii guud ahaan. Taas waxyaabalaha keenay waxaa ka mid ah in dadka dhakhaatiirta ama dadka caafimaadka gacanta ku haya laftooda runtii waqti waqtiyada ka mid ah ama si uun ay maaragtay runtii si aan professional ahayn ama maaragtay mihnada ka yar baxsan ay maaragtay u tacaamuleen oo ay xoogga saareen xagga maaragtay maadiyaadka iyo inay hanti fara badan ay samaystaan, oo qofkii intaasoo shaybaadh oo aan daruuri ahayn loo diro, intaasoo dawo oo aan khasab ahayn loo diro, inay dhakhtarkii uu yeeshay shaybaadhkii, inuu dhakhtarkii yeeshay dawadii iyo farmasigii, oo runtii waxaasoo dhammina ay xaaraan yihiin sharciga. Sababtu waa maxay? Waa waxa la yidhahdo waa conflict of interest, waxa la yidhaahdo waxa weeye yani tacaarud almasaalix. Taasna leanno laba shay oo gacanta looma geliyo qof bini aadama, gacanta looma geliyo. Sida aad ka warqabtid masalan xataa taarikhda islaamka waad ka warqabtaa, amiirka muslimiintu maaha qaadigii, leanno laa yumkin inaad maaragtay yani waxa weye aad labadaasoo kale masalan aad isku qabato, leanno dee adigu daa'iman waxaad soo arkaysa inaad saxsan tahay. Marar fara badan taariikhda waad ku aragtay in amiirkii muslimiinta iyo nin kaloo is haysta, ninkii qaadigaha uu ninkii kale loo xukumay. Marka daa'iman laba in labada waxaas qof laysu saaro, yani waxa weye waxa ku lumaysa mihnadii baa lumaysa, dantii baa lumaysa. Marka waa tanna waa ta keentay runtii in jiha wareerkaasi uu inagu yimaado oo fi nihaayana uu dadkii ku dayacmo. Innaga waad ka warqabtaa, yani waxa weeye imka cusbitaalladeena way buuxaan, meelaha farmasiyada haddii beedmaayo way buuxaan, cilaajiyada way buuxaan, oo kuyugu inta uu leegyahay waad yaabaysaa. Dadka kale ee cabanaya ee iska yani waxa weye meelaha jooga, qof aan bukin dalkeena ma joogo iminka. Waxaana runtii arrintaa ka qayb qaadanaya dee nolosheenii runtii oo yar adkaatay, waxa weeye siyaasaddii oo maaragtay inaga qaloocsantay oo aan ilaa imika itijaah waadixa lahayn, dhaqaalihii oo maaragtay isaguna maaragtay adkaaday, shaqa la'aan baahsan, baahida faraha badan leh ee aan haddii beedmaayey aanay muuqan runtii wax rajo ah oo mustaqbalka maaragtay yididiilo ku abuureysa maaragtay bulshada. Waxaasoo dhami dadka caafimaadkoodii way soo urureen, dabeetna dadka caafimaadkoodii ayay maaragtay culays badan saareen, dabeetna bulshadii oo dhami way cabanaysaa, jahawareerna wuu galay, cid ay u cabatana ma garanayso, qofkii dhakhtarkaana kalsooni ma laha oo kalsooni kuma qabaan. Marka waxa ina gaadhay runtii culays aad iyo aad u fara badan oo xagga caafimaadka ah. Haddaynu usoo noqonno marka kaasi waxa weeye waa inaynu sawir guud ahaan ah aynu ka bixino caafimaadka dalkeena iyo sida ay tahay. Maxaa la gudboon haddaba bulshadeena siduu qofku caafimaad dad fara caafimaadka uu caafimaadkiisa maarata u ilaashado? Waxaa jira runtii xanuuno fara badan oo aynaan lahaan jirin xataa waqtiyadii imika 30 sannadood, 40 sano haddaad dib u noqoto, waxyaabala fara badan oo dalkeena aan ka jiri jirin oo iminka runtii iyaguna inagu soo biiray oo culays fara badan iyagiina maarata caafimaadkii runtii kusoo kordhiyey. Su-aal baa jirta aad halkaa iga weydiinaysay oo hadda su-aal ka dhig halkaa waad ku yar hagaajin doontaa insha Allah.
Waxyaabaha la doonaya qofku inuu ka fogaado ee uu ku ilaashan karo caafimaadkiisa, waxyaaba uu sameynayo ku fogaanayo.
Waxa aynu in badan runtii aynu ka waranay caafimaadka oo la ilaaliyo in ay ka mid tahay daruuriyaadka muhimka, oo xataa shareecada islaamku almu'min alqawiy khayrun waaxabu ila Allah min almu'min adaciif. Marka mu'minka qawi ma noqon karo haddaan qofka caafimaad qabin.
Bulshada doorkii uu ku lahaana ma ciyaari karo, noocay doontaba ha ahaato, haddii aanu qofkii qof caafimaad qaba ahayn. Caafimaad qabkiisaas qofku waxyaabaalo fara badan baa u saacidi kara inuu maaragtay uu ilaashado. Waxaa ka mid ah, marka laga yimaado waxyaabalaha ay tahay inuu horta qofkii dhakhtar yeesho, inuu soo celiyo kalsoonidii inay soo noqoto, inuu ogaado in waxaweye caafimaadka ay jiraan dad ay maaragtay caafimaadkii iyagu takhasus u leh oo lala dhaqmi karo, taladooda la qaadan karo, haddii beedmaayo lala xidhiiri karo inay jiraan, oo uu kala tashado dhammaan waxyaabaalaha ku hareereysan caafimaadkiisa oo dhan. Waxyaabaalaha daruuriga waxaa ka mid ah qofku inuu maaragtay ka fogaado, sidii aynu maaragtay xalqadii horeba ku tilmaanay, maandooriyayaasha iyo waxyaabaalaha caafimaad darrada ku keenaya ee uu cunayo, ama ha u cuno haddii beedmaayo fan iyo inuu maaragtay haddii beedmaayo dee uu ku maaragtay haddii waqti isku dhaafis iyo haddii wax noocaas oo kale ah, ama haddii beedmaayo haba ku cuno inuu xataa dawooyinka hadduu tala la'aan ku qaato caafimaadkiisa dhib fara badan bay ku keeni karaan. Oo waxaa jira liis dhan oo xanuuna ah oo dadkeenna ku keeneen dawooyinka aan sida saxda ahayn loo isticmaalayo. Marka waxa aynu maaragtay iyadana daruuri ah oo runtii ay tahay inaynu soo qaadno cuntada, nadaafadda, oo iyagana dhowr jeer aynu ka warranay oo xalaqaad fara badan xataa aynu maaragtay konferensiyo iyo shirar kaga warranay xiriirka ka dhexeeya cuntada iyo caafimaadka, waynu maaragtay ka warranay. Marka nadaafadda runtii dowr weyn bay ku leedahay maaragtay ilaalinta caafimaadka. Waxaa ka mid ah xataa qaabka maaragtay guryaha inagu aynu u dhisano, runtii aad iyo aad baan maaragtay looga hadlay, oo waxaa ka mid ah inaynu inagu kijinkii iyo suuliga iska soo horjeedino, oo muddo dheer aynu maaragtay saas sameynaynay ama ay isku xigaanba, oo dee xamaamkiina sidaad ka warqabtaan xamaamadeennu waa xamaamadii godka ahaa oo dee wasakhdii waa iska fadhidaa, baranbarooyinkii baa maarata ka soo baxaya, duqsigii baa ka soo baxaya, cayayaano fara badan oo kale ayaa maarata ka soo baxaya, kuwaasi oo isla markiiba halkii cuntada imanaya oo haddii beedmaayo markaa saameyn ku yeelanaya caafimaadkii haddii beedmaayo qofka. Marka waxyaabalaha inay dadka injineeradeena ay runtii ay keenaan qorshe kijinka iyo suuliga maaragtay lagu kala fogeynayo. Inkasta oo inagu lafteennu aynu isku yaraynay dhulka, waxaynu xadidanay in uu qoyskii dego 12 mitir iyo 12 mitir oo kale. Marka Ilaahayna subxana watacala dhulkeennii waa inoo ballaadhiyey, marka wax inagu khasbaya inaynu intaa maarata xadidano ma jirto. Marka waxyaabalaha aynu runtii martida uga nahay dowladdeenna in arrintaa dib loogu noqdo oo la ballaadhiyo, masalan qoyska inta maarata la siinayo, waa wax daruuriya laga maarmaana. Waxaa ka mid ah in marka xaafad la samaynayo, xaafaddaasi waxay u baahan tahay runtii maraafiq ka qayb qaata bulshada caafimaadkeeda. Waxaa ka mid ah garoomadii carruurta ay ku ciyaarayeen. Waxaa ka mid ah haddii beedmaayo haddii oo iminka waxaa jirta dhulka danta guud loogu talagalay, haddii cusbitaal laga dhisayo, haddii garoon ay carruurta ku ciyaaraan laga dhisayo, haddii maarata masaajida laga dhisayo, waxaa iska qaata dowladda hoose oo dabeetna iibisa. Dabeetna halkii ay dan guud loogu talagalay waxay noqotaa dan khaas oo baloodhaa loo bedelaa. Marka meesha waxaa ka baxaya haddii beedmaayo waxyaabale daruuri ah oo ay bulshadu u baahan tahay si ay u caafimaad qabto. Marka taasina runtii iyaduna waa arrin maaragtay muhiim ah oo ay tahay in mar kasta aynu marka runtii barnaamij kan yaroo kale kooban 20 daqiiqa kuma soo wada koobi karno. Markaas qayb ka mid ah waxyaabaalaha maaragtay ayaynu halkan maaragtay ku tilmaanay, shirar kalena qaar baynu ku tilmaanay. Hadallada soo socdana wakhtiga dambe waxaa suurtagala inaynu iyagana qaar aynu markaa aynu ku tilmaano.